Dhufanaya waa adiga right now.
Nin Elmano, may maqashaa?
Listen, aan kugu dhameeyo.
Haye.
Waxna waa qabiili, moogtahay, anu nin qabiiliyaana.
Sax.
Laakiin laba nin haddaa isku gashaan aad waxa ilkaa iska ridaan de laba nin, anu ninkaana aqaanayo, saaxiib.
Qabiili, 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 qabiili.
Ee arda waa xaqiiqa, moogtahay, haddaa laba nin isku gashaan, laakiin anu ninkaana aqaana, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
War miyaa khaldana, asxaabi?
War ma qaldanida, warni horta meeshaan ka imaada aniga always qoriga xabadda waa ku jirtaa, ma garat? Nin Gurmad doonta de waa nin laga badiyo, ma garat?
Aad iyo aad. Okay, inaad
Waa jabta adiga, saaxib.
Inaad ninka
meesha guusha bislaa la siiyo bal xoogaa.
Hagarow, may maqashaa? Hagarow, aan ismaqalna. Inaad anu dagaalkan Jigjigaan jooga, Jigjiga anoo joogana jid waa hantaa la dagaal, waa inaad gurma doontaa oo ree Khalaf iyo ree Aadan iyo ree Xirsi iyo ree Mahad iyo dadkayga inaad doonto oo soo kaxaysto ciidan soo abaabulto.
Garaadka maxaa ka rabtaa nin hawshiina waa dhamaatee.
May dhamaatay, tan dhamaatay. Marka Jigjigaan ku dagaalamaya, anu Jigjigaan ka dhex dagaalamaya, ma fahanti?
Garaadka ka dhacday.
Marka Jigjiga
Ha, garaadka daaniyo.
Aniga qafar bay xayaa joogta u haysta be.
Marka waa inaad ciidan doontaa oo ree Khalafkayga
Saaxib, ninka ragga waa ninka ragga, ninka ragga waa ninka always isdifaaca, ma garat? Saa kuu sheegay, waa aniga gobolkaa ka imaada, ninka raggaa qori hadduu wato xabadda always waa cabaysan.
Maxaa isku difaacdaaba? Maxaa isku koonisay?
Ha.
Warma horta fiiri, baashan koonis iyo waxaa markay tagto niyaho waa golka fuul baa la dhahaa. Weli lama arag TikTok nin yidhaahda 10 daqiiqo iyo 20 daqiiqo isuga iyo qol reerkan aaday iyo reer baan wacday, ma jirto. Anigu TikTokaasaan dhex cararaa, halku dagaalku igu qabsadana waan galaa haddaan markaa fooda saarayo, haddii kalena waxa weeye dee uma geli karayo.
40 jid.
Waa bilaahi tawfiiq. Maxaa iga gala aniga wixii jid waaqay jooga? Meeqa ma jeerta inaad joogta?
Annaga marka qolka muruqsadaa iyo jidoo.
Maya, fiiri, anigu waxaas waxba igama gelinaya. Fiiri, marka meesha meeg u fadhiisanaysid, hoostaan joogay, waad ii yeedhay 10 jeer ka badan.
Bislow.
Landero, mi maqlaysa, saaxib?
Inaad hadda waa dhamaatay.
Ii kaadi, Landero, mi maqlaysa, saaxib?
Arrintaas waa isku dhamaa inaad.
Nin wallah ani saaxib hadda nin cayra ah, nin cayr hadduu meeshaan fadhi lahaa maag qaadan lahaa, libax ugu horey anaa sii dee lahaa, ma garat?
Cayr cayr waxba ma
Wallah, wallah saaxib, laakiin mid meeshaan oo
Hadda waa dhamaatay.
Maxaa tiri? Nin cayr ah, haddii nin cayr ahee.
Wabilaahi tawfiiq, waa dhamaatay.
Hadal dhaa mar labaad kuma soo celiyo, ii kaadi.
Ba macnaa libaaxa u tiri lahaa ma dhahay dee ilaa arday hagarow.
Mayte waa sii dayn lahaa dee manaa isku lahaa haddii
Maxaa sii deysaa? Hagarow, maxaa sii deysaa inaad level 3 baa wadataa weligaa xataa wax ma dirin.
Ninkii waa baxee, ninkii waa baxee, waxaa qaldan waa iskugu tagnay ninkii.
Level 3 baa la wataa lagu leeyahay.
May wallah, wallah waa sii wallah.
Level maal member.
May wallah waa sii dayn lahaa, ma garat?
Level 3 baa la wataa lagu leeyahay.
May wallah, wallah.
Galaa u malaynaa mar qolka hawadu gelaya, I think so.
Almano male maqlaa, male maqlaa.
Ha, meesha dhan waa madoobaatee maxaa?
Hadda Hadda waa joogaa dee, oo kolay soo galano.
Ma joogtaa?
Waa
Meesha ku saarnay lama arko.
Waraa waa kusii salaamayaa dee, Lander waa.
War waa islaamayaa.
Hello.
Haa.
War caddi maaliguntaa saarantaa malena.
War Cabdimaalikan waa munaafiq, moogta.
Afkaaga Allah ku celiya, Elmanow, adaa iga munaafaqsane. Maanta naqasay laftii raad u tuuraay.
Adigu munaafiqooyin baa tahay, adiguna balaaya qolkaaga timaada dib Ilaahay ma keena xataa.
Laakiin niyow,
Ma hadda boqol saasaa dhin go'aan ha gaarin.
Wallaahi bilaahi ma imanayo, weji ma lihid.
Aga alla kada. Huno.
Ma weji waa lee way ugu yaallaa.
Oo xataa wax Weji ma lihid.
Huno boqoraday in adeeray macaanay aa kula kaftamo. Waxa weeye ninkan waa xariif wey, dhaaf balaagaa la dhahaa, wax dhere wey ninkan ka dhac degta gabadhii iska daa.
Ma anaa xalna, iska dhaaf.
Ma xiraysa walaal?
Ha, waqtigeedaa la gaarno.
Ay waaye, ku guuleyso oo kusii salaamaya.
Ayaa.
Hay walaal, salaamaya.
Haysaab, war waa islaamayaa inta shaashada gargaraacday, inta liveka share garaysay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Fat sida caadiga caawa waa la jaalabuutiyey, wallah lagu kala bax lagu kala tegay noqota baashaan fat. Waana idin salaamayaa sida caadiga. Hadda bax bax yaa laysoo qorin. War Beela Hira, Beela Hira ma soo gashay? Ma beel ayaantan ma salaamini, waa dagaal yar oo caata igu soo.
Natasha layni aade.
Maama, 600-na waa laguu buuxinaa. Ilaahay bal meesha kuguma soo celiyo dhaarta iyo waxaan ool ilmahaaga rafaadkan kuuma wanaagsana adigana.
Habar macaanta, waad mahadsantihiin habar macaanto, ilaa khayr badan ay disaan.
May maqlaysaa Fardowso? Hal mar may maqashaa, walaal?
Haa walaala gacali.
Maxaa imbaasa toota lacagta kuugu jirta noogu sheegi lahaday dadkii maanta oo dhan noo sheegay.
Waa kuu sheegay, waa kuu sheegay walaal, waa ismaqli weyna, 17,000 baa ku jirta.
Meeqa doolar waaye?
10,000 oo Kenya money.
Adi waa lacag dhigata.
Aawa Hibaaq? Hibaaq baa taqaanaa.
200 waxaan dhammayn waaye.
Haa.
200 ma dhamo, 120 weeyaan markaas waa la soo qoray.
Maya, boqol iyo adigu waa 150 iyo xoogaa way noqoneen.
Caawa awey xataa maygu ii qaata, bal ilaah intaa kuu barakeeyo beri subax camal markay dadku soo kacaan.
boqol iyo konton Gabar baa 100 kuu soo diray, fiiri, Suldaama ku qoran tahay, ma aragtay?
Yaa walaal.
Waayo fiiri, gabar baa 100 kuu soo diray, fiiri.
Boqolkaas waa arkay dhehaysa. Maxaa boqol?
Kaasha meeqa waa inaad
Natasha waa kuu soo diraya.
Yaa abaayo.
Meeqa waa intaa iskaashka oo guriga kirada?
Boqolka waa kuu soo diraa baayo.
Abaayo, 520 u hayaa, adaa 100 hadda u dhamaystiray.
Haa.
Sideetankaas subaxda insha Allah iyo buuxsamaysaa.
Okay, marka ciiddii baa ka
Haddaan u buuxinaynaa.
Ama ijaarka hadda.
Kulkow aniga ammaan isiina wallah Mike toos.
Hadda waa u Gabadhaan maxaa ka rataa daayitaa caynaysay? Cali dheerihina weli wax ma ii soo dirin yaa Hibaaqay.
Ma laha wallahi iga celi.
Cali dheerihi waa sugaynaa.
Warsangeligu masaanay baasha caloosha maxaa?
Waa jeclaata miya?
Aniga reer abtigay iyo ilmahayga dadkooda is haysta inta
Waa jeclaata miya?
Ma waa la qabaa,
Ma u sheegay?
Ayra Mike la igu qaato oo la icaynayo la ilahaa.
Waa marwa gabadha.
Gabadha waa la qabaaye, gab ka dhadee.
Badaha gelinin keedu yuuna soo furin.
Laakiinse Hadda uu soo furxay wuxuu u hayaa waa furo hadduu rabo quruxdaas ay leedahay.
Maadaama isku codkiina haddaa iga dhammaan weydo secretkaasaan kaa haya.
Af Soomaaliya meeshaan ku haya lacagta ciidda ugu dar kulaha, lacagta ciidda adimaa keentid.
Gabartay baa tahay barasho wanaagsan.
Tuu isweeday Tuu isweeday, maamadan sadaqada ugu soo dar. Tuu isweeday laandheera awal baheeda ilmaha Allaha kuwa xafidee. Kiikiye waxa ku tuuraan ayaa bana waraa kiikii qolkan lagama tuuri karayaa.
Waa hulka, waa hulka marna waa u hiiliya marna waa tuuraa.
Sadaqana ma baxsatiin, waxna ma baxsatiin. Gabadhaa sartaa ay fadhiyana sadaqay baxsataa.
Wiilkii Cali Dheer aaway? Wiilkana caawiye.
Way uga tuuraysiin.
Inta boqol maxaa ka dhiman Natasha?
Wax yar sideed.
Waa loo dhammaystiray Hibaaqe, $80.
80.
600 aan 80 uga dhiman.
Ah.
600 aa 80 ka dhiman tahay.
Ah, 600 haddaa u aruurino.
Anaa hadda kuusoo tuuraya seelka.
Okay waaye. Bas laandheeraa tahay.
Jannada Allah ku geeyo.
Gabadhan kiikii Irish bay tuuray leedahay.
Ilaahay khayr badan.
Anigu kuma tuuranin adeer.
War naagtan waa
Naayahana dhihi naagta kanaaga.
Walaa kiikii waa laandheera, waa gabadha keliyahoo walaahi baaqay sadaqe aniga aan aruurinayo kama harta, ma fahanta?
Kuma tuurin. Maya.
Wallaahi gabadha
War gabadhaas ammaan noo siiya.
Isku dulqaadata ma ogidee dadku mariyaa ku jirnaay.
Odayaal
Maya, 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 kiikii Ilaahay subxaana watacaala waxay jecesho janno ugu horeeya Allah siiyo.
Kiikii waa fiiri.
Okay, dhalaamo kale ma raadsanaa maamada managa dhamaatay
100 baa kuu soo socda, boqol iyo kontonna waa kugu waa lagu aruuriyo.
Fardoosoy. Lambarkan oo Lambarkan te oo 82 ugu dambeeya ayay ma waa seef garaysana asaga maahano?
Haa ayay macaanto.
Nuux Diiriyaa ii soo baxaysa maahano, Nuux Diiriye?
Haa, Nuux Diiriya kusoo baxayay macaanto.
Haye, sug, screenshot ka qaadanaya saa beri kuugu soo diro.
Tu Sweden soo dir, soo dir boqolka soo dir. Wiilkii Cali Dheerena waa sugaynaa, aawe? War Cali Dheere, warnihi noo soo dir.
Cali Dheere weli waxba iima soo dirin.
Haa.
Cali Dheerow, laandheere iska dhige, bal adigana noo soo dir haddaa waxna siinaysa.
Waa kusoo diray 80-ka Natasha.
Kikii adi waxaa soo dirta.
Ilaahay khayr
Subxaan Allah.
Marka Abti, go ahead.
Waxa Maxaa
Hadal, go ahead.
Gudbay oohinta ma gudbin. Qosolka waa gudbay, oohinta ma gudbin. Ninkaan nin wax u qoran yihiin buu ahaa. Qosolka waa
Somaydaan niikinayn, soomaydaan niikinayn. Hooyadiin siilkeedii aada. Anna maanta laga bilaabay albaab kasta oo aad istiraadaan garaaca waa idinka soo hor istaagaya. Car bannaanka u baxa, car waa kaase, bannaanka usoo baxa. Bal car waa kaase. Dhulbaantaha kalow laangaab xunxun baa tihiine, dad xunxun oo kurtimaa baa tihiine, bannaanka usoo baxa. Hooyadii siilka howse. Naa kastoo Naaleye Axmed aan duulinaya, wiil kastoo Naaleye Axmed aan duulinaya, madaxaan iyagaan dadka ugu horreysiinaya. Hooyadun hoos midgayo midgow dhalay. Or waa wax kurtimaa weeye. Awalba annagaa sidanay, awalba annagaa duulin jirnay, awalba annagaa mataqaanaayay wadanay. Isku filaanshana ma gaadhi kartaan, wallahi baydaan u socon karin iyo bilaahi tallah.
Laangaab laangaab dhalay. Kudaafad kudaafad dhashay. Hooyadin was.
Walaa saaxiibkaan aawo mii Cabdow.
Ah, inaar.
In adeer wax makuu sheegaa, in adeer xaaladda deji niyahow, inaad xaaladda deji.
War niyow, inaadeer, aniga maxay igu haystaan? Anigu ma qabiil baan wax ka sheegay?
In adeer Haa, laakiin In adeer
Dhulbaantaan wax ka sheegay? Nin baan idhi, war ilmahaaga iyo gabadha aad kala tagteen, ilmahaaga hooyadaa wasi ilaasho.
Mii Cabdow, wixii khalada way dhaceen, wixii khalada dhacayn in adeer waa ognahay. In adeer, gabadha hadda Hudaa waa ta kuu soo kortay. In adeerow, please, waa ku baryayaa, waxaan dhan ka laan dheeree. Mii Cabdow, please, waa ku baryayaaye. In adeero, waxaan hadal dambe iyo dhooqaysi dambe iyo dadkan waa istaqaanaa. In adeer, adiga fiiri, adiga meesha waxa u soo gashayna waa la og yahay, waxqabadkaagana waa la og yahay. Qofaa intaas ogeynoo Dhulbahantaana walluusa u jirin. Mii Cabdow, anigii adiga habeen walba waa wada hadalnaa. Marka in adeero, qofna inaa wax ku qancisid ma aha. Waxqabadkaagana waa la og yahay, reerka waxaa tartana waa la og yahay.
Waryaa niyow, 30,000 oo dollar baanu gabdha ku furanaynay Libiya ku xidhan niyow.
Waa ognahay.
Soddon kun oo dollar baanu ku furanaynay oonu jeebkayaga ka dhibaynay lacagaha ugu badan.
Mii Cabdi Inaadeer Mii Cabdow, qofkii soo qayliyaba in adiga lagu
Haye. shan iyo toban kun baanu kusoo furanaynay.
Haaye Mii Cabdow, qofkii soo
Kuwaa shalay geemam lahaayo wiilkii yaraaye qalaskaa markuu dheelayey, iyagoo aan waxba ahayn oo aan tallaabo qaadi karin baanu anagu xabadka u garaacanayn. Markaasuu 2,600,000 ku badinay.
Mii Cabdow, wax walboo dhaco fiiri
Adeerow, marka maalinka la isu baahan yahay, maalinka war fiiri niyow, aniga niyow, in adeerow, maanta laga bilaabo, wallaahi aniga maanta laga bilaabo yaan laigu xisaabtamin, ha igu xisaabtamina shilin dambe oo aan leeyahay baan.
Fiiri, inaadeer Inaadeer horta Mii Cabdow, hamar dhegeysa. Inaadeer, waxqabadkaaga wallaahi waa la ogyahay. Qof walba oo soo qayliyana wallaahi in adi laguu soo raadiyo waa la ogyahay. Qof aana intaas ogeyn ma laha, brother. Waxqabadkaaga qof walba waa ogyahay, qofkaa tahayna waa lagu ogyahay. Laakiin inaadeero, waxyaalaha qaadkood hiidkayeysan kugu gaarin. Arrintaa wixii dhacay way dhaceen, khalad wuu dhacaa inaadeer. Marka laakiin adi inaa iska sii maarata iska sii xanaaqdid wax faa'iide ee wallaahi adiga kuu taraysana ma laha, qof kale u taraysana ma laha. Ma fahamta anaha? Marka inaadeero, laandheer haddaad tahay, Mii Cabdow, hore uga soco. Wixii dhacay way dhaceen, gabadhii way imaaday, way kula hadashay. Inaadeero, ha sii buunbuunin, ka laandheeree sii soco, Mii Cabdow. Inaadeero Dugsigaaga qur-aanka, dugsigaaga iyo iskuulkaaga fura inaadeer, leexi saxoob.
Waye, waa ku salaamaya. Waye. Wayna ku salaamaya. Waayahay Huda, anigoo walaashay weligeyna waa sitay, weligeyna waa sidan doonaa. Reerkanna niyow, inta aan anigu taray ee aan u qabtay, wallaahi bilaahi tallahi, nin Dhulbaantaayo u qaban karaa inuusan jirin, nin Dhulbaantaayo u qaban karaa inuusan jirin, xiniyaheedana leh inuusan jirin. Dhulbaante intaan anigu taray nin tari karaa hadduu jiro ha soo baxo, nin tari karaa hadduu jiro ha soo baxo, hallaan dheereeyey. Maanta laga bilaaban anigu runtaa idiin sheegaya, war ninaan u baahanahayo idinka baahanaya ma jirto. Idinku isku filnaada, isku filnaada, idinku isku filnaada. Anigu reerkayga keliya baan bannaanka ula baxay. Orcayna idinku darsan maayo, duca iyo abaarna idinku darsan maayo. Idinku isku filnaada, bal meel iska soo saara uun idinku. Bal intaad isku filaataan idina caayi maayo, calan Isaaqna idiin soo qaadan maayo, shisheeyana idiin soo raaci maayo. Idinku tashada oo isku filnaashiyo gaadha. Isku filaashiyo gaadha hooyadu wase. Bal ninka aan ilmihiisa u badbaadinaya, gaalada uga badbaadinayay, laygu caayo, fiiriya. Bal ninka Isaaqa maanta la Khaatumo wax la yidhahdaa ma jirto, wax la yidhahdo Dhulbaante ma jirto, ee loo niikinayo, loo barooranayo, iyo gabadha maalin iyo habeen calankooda wadatay ee dhiiggeeda u shubaysay ee qadiyadeeda aaminsanayd ee calankooda watay, ba inay Dhulbaantuhu dad guna yihiin oo dad guna oo xun oo dun xun yihiin. Gabadh maalin iyo habeen calankooda wadatay oo madaxa ku sidatay oo godob oo dhan Isaaq xataa godob uga gashay, iyo isagoo Isaaq u niikinayo calanka Door watay iyo calanka Isaaq dhakada ku sitay, Bay maanta kala jeclaysteen, ay kala doorteen. Marka adeer rayaalow, isku fillaada, isku fillaada, isku fillaashiyana gaadha. Anuu haddii de Ilaahay baa iga dhaliyey Naaleeye Axmed, Ilaahay baa iga dhigay. Ha igu colaadinina, ha igu nicina. Maxaad igu nacaysaan? Ilaahay baa nin Naaleeye Axmed oo laandheera iga dhigay. Gudaheed hadda ma idinku tijaabiyaa? Hadda ma tijaabiyaa? $10,000 Naaleeye Axmed kumaan ka ururiyaa qolkayga saacad gudaheed. 10 qof oo min $1,000 wallaahi bilaahi tallaahi gacan ugu yeedhi karaa. $20,000 saacad gudaheed ba idinku tijaabiyaa. Car yaa challenge-ga ila gelaya? Car yaa challenge-ga ayaa ila gelaya? Car waa ninka challenge-ga ila gala. Hooyadin woose, challenge-ga ma ila geli kartaan? Car bay leeyihiin. War wallaahi bilahi, 10 qof oo Naalaye Axmed oo waxaan u baahanay min $1,000 just now. Hadda soo qabsada. Wallahi bilahi tallahi, war wallaahi oo bilahi wallaahi, hadda haddaan amar siiyo oo aan reerkayga amar siiyo, anaa iska bilaabaya. Kunka ugu horreeya anaa qaadanaya o iska bilaabaya. Yacni waxaan idin tusinayaa in mataqaanaa warma yahuday ka baxa. Yacni waxaan idin tusinayaa in anigu aan ka dhashay reer isku filan, inaan ka dhashay oo aanan cidlo taaginay, oo aan maanta waxaan idin tusinayaa in reerkaygu maanta haddaan idhaahdo $100,000 miiska saara inay saarayaan, oo wallaahi bilaahi oo tallaahi. Laakiin idinka reerihiinnu waxba ma bixin karaan. War shalay gabadh yar baanu caawinaynay oo Samakaab Axmeda, waxa xoolaha 40,000 ba waxa bixiyey hal jifaa bixisay. Ilma adeeradeed Qamarji waa in adeertii ruma, shilin kumuusan darsan. Maantana meelahaasu ka caytamayaa, ka naqnaqleey. Waa Qamarji, waa in adeertii ruma oo laxmiya. Haddaan u sheer garaynaya. Haye, hooyadin woose, soo xumaan ma raadinaysiin. Haddaan u sheer garaynaya. $4,000 baan gacanta ka saara. Shalay gabar yaroo Caligariya ahayd, $30,000 baan kusoo furinayay, Libiya kaga soo furinayay. Hooyadin woose, xaad la niqniqleedii? Weliba kuwiinan Axmed Garaade ee hawdka ka soo dareeray ee aflagaadada iyo cayda un ka adag ee caytamaya ee masayda ee qaaqaawan, idinkoo masaya oo meesha ku dulman oo ku gaajaysan oo aan shilin bixin karin oo aan $1 bixin karin oo aan $1 dhiibi karin oo gabdhahooda ilmaadeeradood hal hal dollar ka xaasidaya inay dhiibaan baa maanta naqnaqle.
Halow.
Ah.
Gaadhisi waa quruun baynu cunay. Ilaahay inoo naxariisto. Maxaynu samaynaa? Gaadhisi waa quruun baynu dabada qabsanay. Maxaynu samaynaa?
Warqadkaa iga xumaaya miya? Cabdi, waad isalaamaya iyo warrama kaysow.
Abu waan kaa qaaday.
Maxaanu wararnaa? Gaadhisi waa quruun baynu dabada qabsanay.
Wateen meel walbaad ku dul oynaysaan. Ninka galabta soo galay arday weeye, dugsigu dhigtaa. Xaadir soo qora, anaa iskale. Macalin anaa iskale, ardayda anaa iskale. Waa ardaygaygii wey, macalinkaygii wey, cunug yariisa wey, studentigaygi wey. Garaadkeena cabsanaa. He is my student. Ma been baa sheegaya? Ninka inuu ardayda ka mid yahay yaa diidi kara? Markuu soo galay muxuu yidhi? Ma hadlayo, macalin iigu waca, ardayda soo qora. Waxa maxay tahay? Aniga TikTok anaa hadda kule arday macalinkiisaan ahay iyo wiil abeydina. Raggii iga aflaxay maanta waa ururo waaweyn. Dugsigayga dadka ka aflaxa anigaa keenay, macalin, dugsi, arday, wallaahi anaa keensaday. Intaan accountiga laga xiro kor baan la imid. Caawa koobi buu ahaa. Number two, muxuu noo sheegay hadda annaga? Muxuu xogtay hadda? Victim waxaan ahayn miyuu xogay? Runta sheega. Wuu qirtay inuu gabadha isaga dacweeyey. Wuu qirtay de. Wuxuu u qirtay nimankiiba u wacay dowladda. Dowladdii markay u wacday maalintaasaa gabadhan dacwo ku bilaabatay. Wuuna cabsanaa. Ma qofkana qof nasaba?
Nin Habar Jeclaa buu wataybe, nin baa wata. Fiiri ninku ishu intay leeg tahay. Waa gabar buu xifaarta kula jiray ninkani, been ma sheegi karno. Waa garaad nin suulamadowa soo kiraystay, nin Isaaqa baa wato Habar Jeclaa. Hal kelmad aan ka qorna ma noo sheegteen? Been buu sheegay. Gabadhaasna intay sheegtay wuu qirtay. Wuxuu kaloo qirtay in meesha dowladda carruurta laga dacweeyey oo asagu dacweeyey, kadib by appointment loogu wacay. Maalintaasna gabadha ay dacwo ku bilaabatay, gabadhiiyo garaadka uu heshiisiyey. Intaasuu noo sheegay. Garaadku inuu heshiisiyo noo sheegay oo familkeeda uu wacay, laysku keenay, laakiin gabadha wuu dulmiyey, wuuna dacweeyey. Intay ku sheegtana kama jawaabin. Victimna wuu xogtay. Nin naagtiisa la garnaqsanaya gabaruu qabi jira, muxuu noo sheegaa? Muxuu noo sheegayaa? Noo sheeg. Hadda gabaruu qabay nin la garnaqsanaya muxuu noo sheegayaa? Ha, qof cabtooya weeye weliba.